Waxaan doonayaa saaka inaan ardada kalena ku dhiirigelino oo ku tirtirsino inay wax akhriyaan, inay wax akhriyaan. Halkanaan uga yeedhayaa Barwaaqo Cabdiqani oo kaalinta koowaad gashay iyo Hodan Faarax Cali, iyadana u tuma. Allaha barakeeya hablaha, magacoodana kor Allaha u qaado, wixii xunna Allah ka ilaaliyo, shar oo dhan Ilaahay maaragtay ha ka difaaco. Khayr dhammaantiina Ilaahay waa weydiinaynaa iyaga iyo waalidiintooduba.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartanka Daaris, kaasoo iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada iyo Daaris. Barwaaqo Cabdiqani oo kaalinta koowaad ka gashay tartanka Daaris iyo sidoo kale Hodan Caydiid iyana kaalinta afraad ka gashay tartankaasi ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco waxa uu qabtay munaasabaduu ku abaalmarinayo ardaydaasi tartanka kaalmaha sare ka gashay. Tartanka oo ujeedkiisu daaranaa akhriska iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda dugsiyada. Ardaydan ayaa ahayd ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartanka Daaris ee guud ahaan laga qabtay magaalada Burco, kaasoo ay ka qayb galeen dugsiyada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, iyo sidoo kale maamule ku-xigeenka dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiqaadir Xaashi, ayaa fagaaraha dugsiga kala hadlay ardayda kala duwan ee dugsigaasi, iyagoona ku booriyey in kor loo qaado aqoonta iyo akhlaaqda ardaynimo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guud ahaan ardada dugsiga sare Sheekh Ibraahim, macallimiinta, maamula ku-xigeenada iyo dhammaanba shaqaalaha dugsiga heerarkiisa kala duwan, waa idin salaamayaa salaanta ducada ah. Maada saxaafadda ayaa leeya tiimkiisa. Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay ka sokee, waxaan doonaynaa inaan halkan sidii loo sheegayba ku maamuusno laba hablood oo ardadeenna dugsiga sare ka mid ah oo tartankii loo qabtay dhammaan dugsiyada degmada Burco, hoose, dhexe iyo sare labadaba, tartankaasoo loo qabanayay in lagu dhiirigeliyo akhriska. Akhrisku, sidaynu ognahay, markuu qofku aqoon doonayo inuu barto ama arday yahay ama nolosha bini-aadankaba, wax akhrisku muhim buu yahay, aada iyo aad buu muhim ugu yahay. Bini-aadankuna wuxuu u kala hormarsan yahay ama u kala aqoon roon yahay sida uu wax u akhriyo. Akhrintaadu intay leeg tahay ayay aqoontaaduna leegtay. Haddaad wax badan ardaya u akhrido, wax badan baad haysaa. Haddaad wax yar akhridana, wax yar baad haysaa. Jamciyadda Daaris iyo wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, iyaga oo doonaya inay dhiirigeliyaan oo ardada ku dhiirigeliyaan wax akhrinta, ayay qabteen tartankaa. Tartan aqoomeedkaa markii la qabtay oo dugsiyadoo dhan loo qabtay, 8 arday baa kaalimo galay: kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad. Waxaan aada u bogaadinayaa, mahadda Ilaahay ka sokana aan u mahad celinayaa laba arday oo reer Sheekh Ibraahim oo midna kaalinta koowaad ay tartankaa ka gashay oo ka qaadatay, oo ilaa tartanku uu dhammaanayay ilaa bilowgiisiina mar walba kaalintaa koowaad haysatay, iyo ardayadda labaad oo iyaduna kaalinta afraad ku guulaysatay. Hore ayaa ardaydaa jaahisaad loo siiyey, laakiin xaq bay u leeyihiin dugsiguna inuu maamuuso oo uu dugsiguna dhiirigeliyo, waajib bay inagu tahay. Ardada hablaha ah waa bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, Maasha Allah baynu leenahay. Ilaahayna fahamka ha u fura, hana u fududeeyo, wixii sharana Allah ka ilaaliyo. Ardada intiina kalena waa ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay fududeeyo waxbarashada. Intaasi kadib waxaan doonayaa saaka inaan ardada kalena ku dhiirigelino oo ku tirtirsino inay wax akhriyaan, inay wax akhriyaan. Waxaad arkaysaa oo ifka ku wada nool qof yar oo 20 jir, dhowr iyo 20 jir, 30 jir, wax badan oo ummadda taariikhdeeda ah soo jirahee ama taariikhdii soo dhacday oo hore oo dhan haya, caalamka wax badan ka yaqaana. Qofkaasu naftiisana waa caawinaysaa, bini aadamkana uu waxbuu ku taraya. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad wax akridaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad xogogaal u noqotaan aqoonta oo buugaagta iska daaye, noofaladaa iyo jaraa'idkaa soo baxa qofka dabeecad ka dhigta inuu akhriyo wuu ka waaya aragsan yahay qofka aan maaragtay buugaagtan kooban un akhriya. Waxaadad ku hayn buugaagtan ayuu helayaa kan jaraa'idka akhriya. Maalin walba dhacdooyin baa dhacaya, dhacdooyinkaa jaraa'idku waxbay ka qorayaan, saxaafaddu waxbay ka qoraysaa, miidiyahay ku jiraan, qofuu iska ignoor garaynayaayo waxyaabo kaluu ku mashquul yahay, giim maxaa idhaahdaa, wax kale, wax kale. Qofna wuxuu baadhayaa oo qiimaynayaa maalin walba waxa dhacaya, waxa caalamka ka dhacaya, bariga waxa ka dhacaya, galbeedka waxa ka dhacaya, dhulkanu ku noolya waxa ka dhacaya ayuu maaragtay daraasaynayaa oo eegaya. Waxaan kaga tegayaa hablahaynu u yeedhi doonaa oo halkanaynu ku maamuusi doonaa, waana u ducaynaysaanoo marka loo yeedho waa u ducaynaysaanoo maasha Allah baa la odhanayaa, si maaragtay ay hablaheennu inoogu badbaadaan. Way soo socotaayoo bisha afraad ha noqoto ama ha ka soo hormartee, tartankii kale ee maadooyinkii hore loogu tartamo mooye kuwii kalena way bilaabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeeya imtixaanaadka, hadduu shahaadi yahay iyo hadduu naqli yahayba imtixaanaadka way idinku soo socdaan oo way idinku soo dhow yihiin. Wax u diyaarsada, wax u diyaarsada. Form four-ow hore u tabaabushood, form four-ow baraarug. Dadka la doonayo iminka inantaa kaalinta koowaad gashay ee akhrinta ku gashay ee tartankii akhriska iyo fahamka labadaba ku qaaday waa form one. Haye, marka dee qofku hadduu dadaalo kuma xidhna form, kuma xidhna mustawe, hadduu dadaalo wuu soo baxaya.
Akhris fahamka ee jamciyadda Daaris, laba hablood ayaa midna kaalinta koowaad gashay, midna kaalinta afraad. Hablahaas baynu maamusaynaa. Waxaan leenahay waa dadaasheen, intiina kalena waxaan rajeynaynaa insha Allah dadaalkaas mid lamida inaad la timaadaan. Waxaan kaloo halkan aada ugu bogaadinayaa, waxa aada loogu farxaa, saddex xalfadood oo abaalmarina waan qabanay intii anugu hadda aan maamul ku-xigeenka ayaan joognay. Saddexdaba waxaa lagu abaalmarinayey hablo. Hablahaas waxaan u baahanay in la soo dhaweyo, sacabka loo tumo. Waa degmadoo dhan, iskuullada dugsi sare iyo dugsi dhexaba, hadday kaalinta koowaad oo inanta inoo qaaday iyo inanta kaalinta afraad inoo qaaday, labadaba way si aad iyo aad loo soo dhaweey.
Geesta kalena maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi ayaa abaalmarin qaaliya guddoonsiiyey labadii arday ee kaalmaha sare ka gashay tartanka Daaris.